Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Rabbi ha u naxariistaan leenahay. Shahiid bay ahayd gabadhaa yare, shahiid bay ahayd. Markii meydkeeda la dul tegayna, dadkii dul tegay meydkeeda, Allah u naxariistee, waxay sheegeen inay gacanta dhagax dixeed ku sidatay. Waa dhagaxii ay iskaga celisay daalimiintii ama daalinkii rabay inuu kufsado ee markii dambena dilay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka subscribe ku saarta, fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan waxaan leeyahay Ilahay cimriga caafimaad ha siiyo. Magaalada Boosaaso maanta waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore xagga Ilaahay baan ka nimi, xagga Ilaahay baana noo noqonaya. Laakiin tacadiyada iyo dhibaatada ka socota geyga Soomaaliyeed, magaalo kasta oo Soomaaliyeed, iyo xanuunka isa soo taraya iyo hablaha Soomaaliyeed ee yaryar weliba inta la kufsado la dilayo oo tiro beel noqday. Magaalada Boosaaso hore ugama dhicin arrintani, laakiin waa arrin cusub oo ay la qabto magaalooyinka kale. Magaalada Boosaaso waxaa lagu kufsaday oo la isku dayay in la kufsado, lama kufsane, la isku dayay in la kufsado gabadhan, Allah u naxariistee, gabar yar oo 16 jir ah oo markii ay dagaalantay oo ay iska celisay markii dambe turuska gaadhiga inta lagu dhuftay taayirkana la marsiiyey. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Rabbi ha u naxariistaan leenahay. Shahiid bay ahayd gabadhaa yare, shahiid bay ahayd. Markii meydkeeda la dul tegayna, dadkii dul tegay meydkeeda, Allah u naxariistee, waxay sheegeen inay gacanta dhagax dixeed ku sidatay. Waa dhagaxii ay iskaga celisay daalimiintii ama daalinkii rabay inuu kufsado ee markii dambena dilay. Gabadhaa yar waa gabar yar 16 jira, waa xaafadda Rafi Raaxa magaalada Boosaaso ayaa lagu dilay. Waxaan ognahay marka in dhaweyd iyo in dhagaxusleba maalin kasta gabadh Soomaaliyeed inta la kufsado in haddana la dilayo. Waa mashruuc soo noqnoqday oo dan leh. Wuxuu yii Soomaalidu ku maahmaahdaa, nin dan lihi ma daalo. Gabadhii ilaa iyo haddeer lama garanayo cidda ay tahay, qofkii dhalay iyo ehelkii ay kasoo jeedo. Bal waxaan rabaa marka gabadhii, insha Allahu bidnillahi kariim, waa kilib dheer laakiin waa kilib argagax leh. Ma doonayo isagoo dhan inaan wada daawano. Bal waxaan dhibaatadii gabadha gaadhay iyo bal wejigeeda in la aqoonsado. Ilaa iyo hadda isbitaalka maalin subax walba waxaa timaada, saacad walba waxaa timaada islaan ooyeysa iyo oday ooyayo, hada waa gabadhaydii. Markay arkaanna way garan waayaan inay gabadhoodii tahay, deedna way ka tagaan. Halkaa marka waxaa ka muuqata in gabdhaha yaryari ay habeenkii guryaha ka dhaxaan, sababtoo ah gabadhan intay meesha tiilay dhowr iyo labaatanka saacada meesha tiilay gabadhan oo dhagaxa ay saarnayd oo marna talaagada la gelinayay, waxaa mar walba imanayay hooyo ooyeyso le gabadhaydii xalay ima imanoo waxa weye way dhaxday. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyada ubadkiina ilaashada. Waa gabadha aad arkaysaan, waa gabadh 16 jir ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, maalin walba in gabadh yar iyo mid weynba inta la kufsado haddana la dilo. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa mashruucii la oran jiray jinsiga ee baarlamaanka Soomaaliya la geeyey ee laga hadlayay xeerka kufsiga iyo jinsiga iyo galmada iyo xoogga iyo arrimihii kale ee iswatay ee macnaha hoosta kaga jiray. Si arrinkaasi u meel marto ayaa mashaariic waxaa lagu bixiyey in gabdhaha Soomaaliyeed la laayo, la kufsado oo la dilo. Taliyaha qaybta Gaarhayo waxaan leeyahay, Gaarhayo, nin firfircoon oo waxaan kugu ogaa dadnimo badan. Arrintaasna waxaan u malaynayay ama aan ku fadhiyey sida ugu dhaqsiyaha badan inaad waxa weeye kaga jaba keeni doontid, sababtoo ah gabadhani way la dagaalantay daalinkii gabadhan dilay. Gaari buu watay. Dabcan anigu markii aan qiimeeyey oo aan garanaysaa hal abuurnimadayda iyo dee dambi baaristayda markaan fiiriyey, waxaa ii muuqatay gabadhaasi in ay ninka kasoo farabaxsatay, deedna dibadda usoo booday, dhagax guratay, gaadhigiisiyo isagaba ay dhagxisay. Marka gaadhigaa dhaawacyaa ku yaalla, ama muraayadda hore ha noqoto, ama fareejooyinka ha noqoto, ama jambiyada gaadhiga iyo daaqadaha ha noqoto, gaadhigaa dhaawac baa ku yaalla. Bal waxaa laga yaabaa ninka laftirkiisa gabadhan inay iska celintii iyo farxadkii ay la farxanaysay, la baxaadegaysay, in isaga laftirkiisa dhaawac gaadhay. Marka aagga dhibaatadu ka dhacday oo dhan waa in la xidhaa, waa in xaafadahoo dhan ciidan lagu sii daayaa, waa in la baaraa gaadhigaas nabarka ku yaallo ama dee gabadh dhagax bay gabadhu gacanta ku siiyatay. Gabadha meydkeeda markii loo tegay waxa weeye dhagax dixeed bay gacanta ku siiyatay oo ka mid a dhagxaantii ay ku dagaalamaysay oo ay ninka la dhacaysay gaadhiga watay ama kooxdii gaadhiga wadatay. Dabcan waxaan u malaynayaa inuu hal nin ahaa, sababtoo ah haddii dhowr nin ahaan lahaayeen gabadha way qaban lahaayeen, laba saddex nin hadday ahaan lahaayeen way isugu tegi lahaayeen, way qaban lahaayeen. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa in uu hal nin ahaa, hal qof inuu ahaa wixii gaariga waday ee gabadhan dabcan inuu kufsado. Markii ay ka baxsatay oo gaariga kasoo booday ama dee uu gaariga kusoo dhinac qabto dabcan inuu gaariga xoog ku geliyo, ay ka booday deedna dhagxisay, dhagaxii ay dhagxisay ee gaariga la dhacdayna uu markii dambe gabadha turis kugu dhuftay, deedna uu shaaga hore ama shaaga dambe, kolleyba lama oran karo daaqad buu ku dhuftay. Hadduu daaqada ku dhufto iyadoo ordaysa, gabadha waxay ku finiinaysaa halkaasoo kale, taayirka gaarigana uma soo dhawaanayso. Laakiin gabadhu haddii ay intay dhagxisay ninka oo muraayadda ka jabisay ama fareejada ka jabisay ama dhagax la dhacday ama kabarka hore dhagax kaga dhufatay, gaarigu kusoo sheelreeyay baan oran karnaa, deedna turisku ku dhuftay, markii ay duushayna shaagu mariyay. Sidaasay u muuqataa. Laakiin ciidanka gobolka Bari iyo taliyaha qeybta Gaarhayo waxaan leenahay arrintaas waa in la baaraa. Maanta magaalada Boosaaso mudaharaad baa ka dhacay, gabadhaa lagu mudaharaadayay. Macno badan samayn mayso maalin walba in la mudaharaado oo la yidhaahdo ka kacooy, macno ay samaynaysaa ma jirto. Waa in la helaa dambiilihii gabadhan dilay. Gabadhan talaagad bay hadda ku jirtaa oo talaagad baa la geliyey, lacag baa loo ururiyey isbitaalka dhexdiisa weliba magaranaysaa laga ururiyey. Nin odaya isbitaalka taagnaa keli baa mar laga soo diraan daawanayay oo Facebook ka arkay. Gabadha talaagad baa la geliyey, gabadha talaagadii bay ku jirtaa. Waxaana marba mar ka dambeysa marba waxaa leeyahay waa ina hebel, waa ree hebel, waa marba qolaa imanaysa cusub oo markay aragto waxay leedahay gabadhaydii maaha. Laakiin gabadhan talaagad bay ku jirtaa, insha Allahu biidnillahi karim waana la heli doonaa dadkii dhalay. Laakiin waxaa muhiim ah in la helo dambiilihii falkan xun ee argagaxa leh ee dhibaatada leh uu gaarsiiyey. Anigu ninka aan la hadlaya waa taliyaha qaybta, waa Gaarhaye. Gaarhaye, waxaan ku leeyahay magaalada Boosaaso waa magaaladaadii, gur iyo geed baad u garanaysaa. Cid kasta oo joogta iyo cid kastoo falkan geysatay waa inaad gacanta kusoo dhigtaa oo lasoo qabtaa oo maxkamadda la keenaa, oo siduu gabadha u dhibaateeyey uu gaariga u jiirsiiyey ugu yaraan waa in waxa weeye la qisaaso weeye markay u yartahay. Haddaanba inta la dilo oo gaari la jiirsiiyo aan la jiidin, sababto ah waa xanuun wey, waa dhibaato wey. Maalin walba gabadh yar oo curdina oo ubaxii dalkaa inta nin xun oo qooqay oo qaad kasoo dhergay ama iimaan laawo ah intuu qabto inuu dilo, intuu kufsado. Weliba waagii hore gabdhaha waa la kufsan jiray ya, laakiin haddeer waxaa weeye iimaan laawuhu weligii waa jiray, gabadh waa la kufsan jiray oo nin shaydaanhi gabadh waa kufsan jiray, laakiin ma dili jirin. Laakiin maanta waxaa soo baxday gabadha inta la waa heer la gaadhay weeye, waa yacni cadaaladii baa dhammaatay, ilaah ka dheeraashaa timi, diintii baa laga fogaaday, cid laga baqayaa ma jirto. Meel walba maxkamad kasta waxaa fadhiya daalin Ilaahay ka furtay oo Fircoon iyo Abujahal miidhana baa maxkamadaha fadhiya, jeebka ii buuxi baa fadhida. Ninkaas dhibaatada uu geystay kalsooni wuxuu ka qabaa inaan la dilaynin, laakiin ninkii dhibaateeye gabar Soomaaliyeed sidii Caasho iyo raggii u dhibaateeyey, Allahu naxariistee, dhammaantoodbe u dhibaateeyo, loo dhibaateeyo, loo qisaaso, waxaan u malaynayaa arrinkaas inaanu dib usoo noqday, arrinkaas inaanu dib usoo noqday. Marka waxay is yidhaahdeen dee gabar ina hebel hebel la garanayo haddaad kufsataan sidii caadada ahayd baa laydin dilaya. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhani inay gobollada kale ka timi, waa macquul inay dadka deegaanka u dhashay laftirkooda tahay oo ilaa iyo hadda reerkoodu aanay soo bixin ama ay baadi goobayaan, waa macquul inay gabadhani agoon iyo rajo tahay oo waxa weeye dee waalidkeed eedo iyo habaryar iyo dad dee maqranaysaay aan sidaa u danaynayn inay la joogto, maqnaanshaheeda iyo joogisteeda aan kala jeclayn, waa macquul. Laakiin kolley iyo kolleyba arrintan waxbaa ka dambeeya. Arrintan soo noqnoqonaysa Burcaynu ogeyn oo gabar Soomaaliyeed oo ardayad oo jaamacad dhiganaysa oo hooyo ah ayaa nin intuu kufsaday dilay. Magaalada Garoweynu ogeyn, Gaalkacyaynu ogeyn. Garowe ninbaa wuxuu ugu dhacay gurigeeda iyadoo ciyaal qata siisanaysa oo la kufsado, wixii la ogaa lagu sameeyey. Muqdishaynu ogeyn oo gabadh inta la kufsaday dabaq laga soo tuuray.
Arrintani magaalooyinka kale waxa laga yaabaa inay arrintani ka dhacdo, laakiin aan la ogeyn ama waxa weeye la qarinayo. Soomaalidu waa iska dad caadifiya ee meel baas bay ka fakeraan oo aan dadka adduunka jooga ka fakerin. Marka eegay waxaan leeyahay arrintani waa arrin soo noqnoqotay. Ciidanka gobolka Bari iyo ciidanka Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan cid allaaliya cid ummadan xil u haysa ee maamul goboleedkan Puntland ka tirsan, ciddii xil u haysa, arrinkaas waajib saaran wey. Anu weliba inaan saaxiibanahayba si gaara ula hadlaya oo Gaarhaye la yidhahdo. Gaarhayow, arrintaas waa inaa ka jiba keentaa. Xaafadda haddii la rafici lahaa iyo haddii ciidan lagu fasixi lahaa iyo haddii sirdoon loo diri lahaa, waa in lasoo helaa dhibaatada intaa leeg gabadhaa yar ee miskiintaa ee mustaqbal iyo nolol u baahnayd ninka nolosha dhaafiyey. Gabadhaasna waa shahiid wey, waa shahiid, waa ehlu janna insha Allah, sababtoo iyadoo nafteeda waxa weeye difaacaysa oo lama kufsan, ma aanay kufsan, iyadoo dhagax dixeedkii sidata ay la dhacday yaa ayaa waxa weye meydkeeda loogu dultay, gacanteeda laga furfuray dhagaxii ay la dhacayso. Ilaahay ha u naxariista baan leenahay, jannadii firdowsa Allah ka waran ya. Laakiin waa dhibaato xoog weyn. Waxaan lanagu soo celcelinayaa ee waxa weye mar walba arrintan u dhacaysaana dan baa laga leeyahay. Danta laga leeyahayna waxa weeye waa in diinkii Ilaahay iyo maadaama diintii Ilaahay aan isku xukumi weynay, shareecada Islaamka laga tegey, dadkii iimaan laawayaal noqdeen, waxaa la rabaa in laynagu dirqiyo wax lasoo mudafikeeyey iyo sharciyo caalam ka shaqeeya iyo waxayna inagu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Waxaa weeye anoo cidna dhibaato gursin, laakiin lakum diinakum waliya diin. Haddaanu burburnay oo aanu baaba'nay oo dowladdaydii meesha ka baxday oo bahlagaleen aanu noqonay, taa macnaheedu maaha inaan diintayda iyo damiirkayga iibsanayn. Insha Allahu biidni illahi karim, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bashaaraynaya ha dhowaato ha dheeraato in waxa laga baxayo, yaan la isdhiibin. Geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo, in yar oo cagaha dhulka lagu hayo weeye. Nin weel mara sita ya haddii dimuqraadiyad iyo cilmaannimo iyo waxa weeye alla koodnimo iyo alla ka dheeraansho sharaf iyo karaamo iyo ciise lagu gaarayo, waxa weeye Afrikaankii kale ee lagu beeray ayaa ku gaari lahaa. Horta Kenya eega, Etoobiya eega, noloshiisay u nool yihiin ya. Afrikada Dhexe iyo Botswana iyo Gaana iyo Malawi eega iyo Liberia. Hadday khayr leedahay, waxa weeye alla ka dheeraansho. Waxa weeye inagu awalba inagu isduleynay ayaa la rabaa in layna sii duleeyo, laakiin sharciga Ilaahay wuu taagan yahay. Dad islaama baynu nahay. Gabadhaa dhibaatadii loo geystay, ninka dhibaatada u geystay waa in la baadho oo lasoo helo oo maxkamad la keeno. Gabadha haddii ciddeedii iyo dadkeedii, maxaa gabadh dadkeedii lala-ayo oo leeyahay gabadhi la garan maayo baad ka sheekeynaysaa. Caasho yar, Allah u naxariisto, aabaheed iyo reerkooda ay joogaan baan intii la ogaa laga maray oo geed dheer iyo geed gaabanba Soomaaliya oo dhan afka furatay oo shiikh iyo shariifba la qayliyey oo saa la waxa weye laisu daba meereysanay ya, sidii neef geelo waxa weeye qasab ku shiidaya Baraawe saa laynoo meereysanayay. Aakhirkii dambena waxa weeye falxamdulilah waynu ku guuleysan. Tanna waxa weye inaan laga gabadhii Burcana inaan laga harin arrinteeda. Reer Burco iyo waxa weeye iyo reer Somaliland waxaan leenahay arrintaa iyada laftirkeeda waa laydinka fadhiyaa. Muusow, waa lagaaga fadhiyaa ninkaa inaad soo taagtid tiirka oo aad toogatid, sababtoo gabadh miskiina buu dilay, intuu kufsaday dilay. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Oolaaka Caftax Buurdhiyo, barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo toddoba kulmi doono warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.